Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkani oo barta YouTube-ka aan ku leenoo marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo markaasi u dirtay sirdoonka Ridwaan Xuseen wafdi uu u diray magaalada Hargeysa gaaray, ayagoo sheegay inay markaasi soo indhindheyn doonaan, bishan dhammaadkeedana ay soo afjari doonaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalka Cafarta meesha maanta la kala marayo, ayadana oo kusoo diri doonaa warka Lafta Gareen iyo Axmedoobe oo ku booday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidamo ka kala socda Masar iyo Eritrea oo bedelaya ciidamada hadda ku sugan ee ATMIS loo yaqaano, iyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Galguduud oo dagaal qabiileed uu ka jiro, dhimashada oo 50 qof gaartay, iyadana kusoo qaadan doona barnaamij. Sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa la taliyaha ninka lagu magacaabo sirdoonka dalka Etoobiya, ninka la taliyaha amniga ahaan jira haddana sirdoonka dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa wuxuu sheegay inuu wafdi u diray magaalada Hargeysa, uguna talagalay inay markaas soo indhindhayaan Lughaye iyo Boorama intuu udhexeyso meesha Etoobiya ay ka degi lahayd, isagoo sheegay in hadda bishan wixii ka dambeeyo ay markaas si toos ugu tegi doonaan ciidamadiisa, ayna ula wareegi doonaan, howshin ay u bilaabi doonaan. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in wafdigaani uu gaaray Hargeysa, islamarkaana haddaba Hargeysa ay ku sugan yihiin, wadahadalna ay la leeyihiin Muuse Biixi Cabdi oo ah ninka hormuudka ka ah inuu markaas heshiiskaani dhaco. Muddooyinka lasoo dhaafay Etoobiya oo ka cagajiyadaysa heshiiskan, laakiin bishii hadda ugu dambeysay iyo bishan hadda lagu jiray lixaad intaba waxay bilaabeen inay dhaqaaq aada weyn muujiyaan, waxayna sheegeen in Soomaalida aysan waxba ka qaban karin haddii lacala baddaasi dhulkaas ay la wareegaan. Marka waxay sheegeen waa inay ismuujiyaan, go-aan qaataan, kalsoonina muujiyaan si ay markaasi Seylac iyo Lughayo u gaaraan. Ridwaan Xuseen waxaa leeyahay wafdiga oo diray waa wafdi gaar ah oo gaaray ilaa lix xubnood oona saraakiil ay ku jiraan, waxayna sheegeen inay markaas si toos u tegi doonaan deegaanadii markaas la tegi lahaa, walow dadka shacabka reer Awdal State ay leeyihiin cid alle cidda imaado xabad ayaan kala daali doonaa. Waana arki doonaa ayadana wixii kasoo kordho haddii ay u suura gasho inay Seylac iyo Lughayo ilaa iyo Borama ay lug soo dhex maraan ama gaadiid ay ku maraan oo markaas soo indhindhayaan badda. Waxaa kaloo jirto dowladda federaalk Soomaaliya waata sheegtay in ciidamada ATMIS ay bixi doonaan, oo muddooyinkii dambe ay dhexayeen waa inay naga baxaan bishii 31 December markii la gaaro, kadibna lasoo gabagabeyn doono joogitaankooda Soomaaliya gebi ahaanba. Arrintaas marka waxay hirgelinaysaa la yidhi inay suuro gashay u badan tahay 100%. Waxaa markaa dowladda Etoobiya codsanaysaa inay u yimaadaan Masar iyo nimanka lagu magaca Eritrea, in ciidamo ka socda ay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasoo amniga wax kasii sugi doono muddada halka sano ah ee ciidamada dowladda federaalk Somalia isdiyaarinayaan, sida ay dowladdu sheegtay. Waxaa kaloo hadlay la taliyaha amniga qaranka, wuxuuna sheegay in Lafta Gareen iyo ninka lagu magacaabo Axmedoobe ay ballanta isla galeen, ciidamada ATMISna in la saaro la isku ogaa, sidaas daraaddeedna ay ballantii ka baxeen. Mana garan kara sabab oo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh iskugu dhaceen ama sabab Xasan Sheekh Maxamed iyo Axmedoobe iskugu dhaceen oo anagu ma garanayna meel aan iskaga hor imaana, ayuu yiri. Marka sidaas daraaddeed ayaga ballantii ay la galeen iska bedelay, waxayna sheegeen haddii lacala ay markaasi ay ka baxaan raggan ajaanibta ah ama Etoobiya iyo Kenya ay ka baxaan, ina markaas halis ay ku jirto joogitaankooda ama xilka ay sii haysan karaan ayay markaas isweydiiyeen. Waana sababta ay leeyihin ciidamada Etoobiya uma baxayaan, waa inay sii joogaan. Taas ayaa markaas keenta halis weyn. Marka waxaa la sheegayaa in ciidamo aada u fara badan oo gaaraya ilaa 4000 5000 gaarayo in laga keeni doono Masar iyo Eritrea, oo dowladda Soomaaliya ay codsanayso inay usii joogaan muddadaas sanadka ah ay ciidamada Soomaaliyeed u diyaar garoobayaan inay si toos amniga ula wareegaan. Taasna waxay dhabar jab weyn ku tahay dowladda Etoobiya oo ayada aan ku qanacsanayn in Masar iyo Eritrea midkoodba inuu Soomaaliya cagaha soo dhigo. Taas marka waxay leeyihin Etoobiya annagaa sii joogayna, amnigan annagaa sii sugayno. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya meesha kala gaareen waa la ogyahay, way kala fogaadeen maadaama dhowr mar oo kala duwan ay isku dhaceen, heshiiska badda iyo arrimo kaloo fara badan ay iskugu dhaceen ay jiraan. Waxay leeyihin marnaba Etoobiya maar karno Soomaaliya. Waxay ku adkeysanaysaa marka in ciidamada 31 December ay bixi doonaan. Arrimahaasna waxaa waye arrimo taagan oo markaas Etoobiya waxay leedahay haddii Masar iyo ay markaas nagu soo gaaraan iyo nimankan lagu magacaabo Eritrea oo gudaha Soomaaliya ay soo gaaraan, hadhow Etoobiya ay soo weerari karaan, godoon ay nagu noqon kartaa, saldhigeenana markaasi saldhiga hadday helaan dhibaato ayay markaas noo keenaysaa. Marka waxay leeyihin ilaa sida uga hortagi lahayn waa inaan uga hortagnaa. Go-aanada markaas Abiy Axmed oo qaadan doonana lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya laakiin way ku adkeysanaysaa inay dhammaan ciidamadaas baxaan, Masar iyo Eritrea ciidamaduna loo soo diro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa socda dagaal beeleed aada u sarreeyo, kaasoo ka socday ee deegaanada inta udhexeysa Cabudwaaq iyo Xeraale. Beelaha Dir sida la sheegay iyo Mariixaan ayaa isku dagaalayo. Dhimashada shalay maanta keliya waxay maraysaa layiri 50 qofood, oo dhaawacun wuxuu sii gaaraya layiri ilaa iyo 80 qofood. Halkaas waxaa leeyahay dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay labada maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddana dagaalkii wax waawaana u dhexeeya dadkaasi ma jiraan, waana beelo Soomaaliyeed oo isku dagaalaya halkaasi. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaalkuna wax wanaagsan maahan. Waxa la isku haysta inta badan oo Soomaalida isku dishowna waa dhul daaqsan oo markaasi roobka marka meel ka da'o ee markaasi naqa ay u raacayaan, kadibna ay leeyihin haddii markaan dadkan daaqsanka ay soo aadaan kadibna dhulkeena ayay qabsan doonaan. Waxyaabaha inta badan la isku dilaan dhul ayaa kamid ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana ha dhex gasho, hala kala joojiyo dagaalkaasi qabiilaadka ka socda gobolka Galgaduud, gaar ahaan inta udhexeysa Xeraale iyo meesha la yiraahdo Cabudwaaq. Dagaalna waa mar walba marka dambeyso dagaalku wuu sii kordhaya. Marka waxaa leeyahay dagaalkani in wax kale ma ahayn, waa un dhulkaas keliya oo laisku haysto.
Waana dad hadda dhexdhexaadinaya oo meeshaas gaarayna ma jiraan, oo dhimashada shalay subaxii hore 10 ay maraysay, maantana 50 ayay gaartay. Taas waxaad dareemi kartaa marka dagaal ahli inuu meeshaas ka socdo oo beelahu ay isku dhamaanayaan. Goboladan Mudug inta badan waxaa la sheegay inaysan dagaal ka bixin. Mar waxaa haysta beelaha Sacad iyo Leelkase, mar waxaa is haysto Saleebaan iyo nimanka la yihahdo Mariixaan, mar waxaa is haysto Mariixaan iyo nimanka la yihahdo Dir. Mar boqolaa is haysto, dagaalku ma dhamaado. Goboladan Mudug iyo Galguduud inta badan dagaal ayaa ka socdo. Dagaalkaasna waxaa leeyahay waa dagaal aan dhamaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana inay markaas ku mashquusho ayaa la rabay dagaalkaasi, ay ciidamo kale dhex geyso ama sidii markaas ay ku joojin karto inay ku joojiso. Galmudug naftigeeda waxaa looga baahan yahay dagaalkaasi inuu Qorqor halkaasi ciidamo u diro, isla markaana labadaas beel oo kala joojiya, sababtoo ah Galmudug ayay ka tirsan tahay meesha lagu dagaalamayo, mas-uuliyadda ugu horreysay asagay soo gaaraysaa. Waxaan leenahay marka halkaasi xalkeeda si deg dega ha loo gaaro. Waxaa aadinaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal, sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkaasina wuxuu ka socday meelo kala duwan, Ceeldheer iyo meelo kale ayuu dagaal ka socday. Marka dagaalkaasi shalay aroortii ay ururka AS kusoo qaadeen meesha la yihahdo Ceeldheer, dagaalkiina wuu weynaaday. Waxayna sheegeen dowladda federaalka Somalia inay saraakiil badan ay dileen oo markaasi halkaasi dagaalka ay kula galeen. Ugu dambeyntiina dagaalkii ilaa waqti dambe ayuu soo gaaray, qaraxyo weerar ku bilowday ayaana halkaasi lagu soo qaaday. Ciidamada dowladduna waxay sheegeen in iska cabiyeen. Dowladdu waxay sheegaysaa in ciidamo aad u fara badan halkaasi la geeyey, dagaalkuna uu sii socon doono maalmaha soo socda. Ugu dambeynna dowladda federaalka ee Soomaaliya horumar halkaas ka gaari doonto oo markaas lasoo gabagabeyn doono waxa alle wixii dagaal ee halkaasi ka socda ama ururka eeasi ku sugnaa deegaanadaasi. La taliyaha amniga Xuseen Macalin Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in markaasi ay jirtay saraakiil ururka AS ka tirsan oo doonaya inay dowladda kusoo biiraan, isla markaana xiriir lasoo sameeyey, laakiin waxaa fashilay yiri dagaalka Cos Weyn oo ciidamada dowladda jab weyn kasoo gaaray. Kadibna waxay go-aan ku gaareen inay helaan waddo ay ku baxsan karaan ama inay markaasi dowladda kusoo biiraan iskaga dayn karaan. Taasi wuxuu sheegay in qorshooyin waaweyn oo jiray oo xiriir ay lasoo sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil aada u waaweyn oona doonaya inay si toos iskugu soo dhiibaan dowladda, laakiin annaga waxaana fashilay oo leeyahay dagaalkii Coos Weyne oo markaasi dhiirigelin ay ka heleen ururka AS, ayagoo markaasi sheeganaya ama ku faraxsan in nimankaasi dowladda halkaasi lagu jebiyey, kadibna looga baxay magaalada Coosweyne. Halkaas marka waxaa kusoo gabagabado dhahay kubiiritaankooda ay nagu soo biiri rabeen oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiri, laakiin wuxuu niyad wanaag ka muujiyey in dagaalka uu sii socon karo, in ciidamada dowladduna horumar weyn ay sameyn doonaan, ugu dambeynna lasoo afjari doono arrimaha markaasi halkaas isdabajooga ka jira. Waxaan aadaynaa gobolka City oo dagaalo muddooyinka lasoo dhaafa ka jiray. Ciidamada ee Liyu Booliska iyo dadka shacabka deegaanka is aruursaday ee dagaal la galay Canfarta. Canfartuna waxay sheegaysaa in hub zaanad military labada beri oo lasoo dhaaf ay heshay, waxayna ka heshaa laleeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, maamada lagu magacaabo Caaisha oo iyada kasoo jeeda dhulka Canfarta. Taas ayayna markaas isku dayayaan. Marka deegaano fara badan oo lagu dagaalamayo oo kamid tahay Xoori ay waxay leeyihin gacanta ayaan ku dhignay. Dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliskana waxay waa waxba kama jiraan arrintaas, waa been, annaga ayaa gacanta ku hayno, waana meesha mar walba laisku dagaalayo oo marka dagaalka ugu weyn uu ka socdo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in mar walba dagaalka uusan joogsan doonin. Wax mar walba laisku haysto waa dhul markaasi deegaan. Canfartu waxay hore u qaadatay deegaano aada u fara badan oo dhul Soomaaliyeed ah oo markaasi gaar ahaan beesha Ciise ay degneed, kadibna waxay isku dayaan dhul kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ay afka u dhigtaan. Taas marka waxay keentay in dagaal ay la galaan dadka shacabka iyo ciidamada markaasi Liyu Booliska. Hadda waxaa laleeyahay dagaalka qof uu ka go-an yahay oo Cagjar ahayn ma jirto. Dad fara badan waxaa leeyahay dagaalka hagardaameynaya ee jiro oo Soomaalida ka mid ah. Saas daraaddeed waxaa loo baahanya dagaalka in loo midoobo, la iska celiyo cid walba oo dhulkaada iyo deegaankaada kusoo duusho. Soomaalidana waxaa leeyahay ilaa shanta beri oo lasoo dhaafo gacanta sare ayay lahayd oo ayaga ayaa hogaaminaya dagaalka. Deegaano fara badan oo ay qabsadeen wuu jiray, laakiin maanta waxaa leeyahay ciidamadu waxay heleen hub aada u fara badan kuwa Canfarta, waana sababta hadda ay usoo dhiiranayaan ay uleeyihiin annaga ma carari doono mar dambe ee dagaalka ayaa si toos u gelaynaa. Waxayna ku adkeysanayaan inay dib u qabsan doonaan deegaanadii laga saaray oo markaasi aada u fara badnaa. Waxaa marka dareemi kartaa in cadada ciidan ee markaasi halkaasi ay keeneen in ciidamada dowladda Etoobiya si toos ay u taageerayso, waana taas ee markaasi waxa dhiirigelinayo Canfarta iyo dadka la socdo. Dad fara badan ayaa isweydiinayo dowladda Etoobiya maxay u kala jeceshahay Soomaalida iyo Canfarta, maadaama ay labaduba ay yihiin laba dowlad deegaan oo ka tirsan dalka Etoobiya. Sidee markaasi qolana usoo dhaweystaan, qolana usii fogeynaya? Dadku way isweydiinayaan, laakiin meeshan waxaasi ma yaalaan. Dowladda Etoobiya mar hore caddeysatay inay si toos u taageerayso Canfarta, waana dhibaatada mar walba ee markaasi dagaalka uu soo noqnoqnayo. Dhowrka sano oo lasoo dhaafana dagaalkaasi muusan joogsan. Marka waa arki doonaa wixii dagaalka City kasoo kordho. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxaa leeyahay afgambi ay qarka u saaran yihiin, maadaama uu markaasi xaaladda nimanka mucaaradka ay diideen in Muuse sii joogo, ayagoo markaas ku adkeysanayo waqtigan wixii ka dambeeya Muuse Biixi waa in la afgambiya, waa in laga saaraa gudaha maxaa la yidhaha Somaliland, maadaama uu diiday inuu doorasho qabto. Mucaaradkuna waxay kusii adkeysanayaan inay markaasi la dagaalami doonaan, saanad military iyo hub fara badan ay haystaan. Hadda wixii ka dambeeyana waxay u doonayaan keliya inay markaas soo afjiraan. Taas waxay muujinaysaa in markaas laga quustay in Muuse uu doorasho qabto. Doorashadaasna waxaa leeyahay gebi ahaanba Muuse uu ka tanaasulay oo wuxuu doonaya inuu halkaan sii joogo. Waa arki doonaa wax alle wuxuu halkaas kasoo kordhana. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doona, fi amaanillah.